Iskaygaad xero weyn ku leedo, anoo xoolka jiifaad xaridii agoogto, inaan ku xabeebtoon xurmeeya mooye xaqaagii ma gudi karo.
Waxaa habeenkii xalay ahaa si weyn looga xusay magaalada Zürich ee cariga Switzerland sanad guuradii 26aad ee kasoo wareegtay maalintii ay Somaliland xornimadeeda dib ugala soo noqotay dalweynihii laysku odhan jiray Soomaaliya, oo ku beegnayd 18-kii Mey 1991-kii. Munaasabadaasi loogu dabaaldegayay xuska 18-ka Mey oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay soo buuxdhaafiyeen kumanaan ka mid a shacabweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan gobolada wadanka Switzerland, ayaa waxaa kala soo qayb galay munaasabadaasi si ay farxadda 18-ka Mey ula qaybsadaan shacabweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Switzerland fanaaniinta kale ah Nuur Jaamac Aadan Nuur Daalacay, fanaanka caanka ah ee Axmed Yaasiin Aadan Faarax, fanaanada Maandeeq Nuur Garaash iyo fanaanka da'da yar ee Arwaax Yare. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi hadal kooban kasoo jeediyey fanaanka caanka ah ee Axmed Yaasiin Aadan Faarax, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay maalintani u leedahay guud ahaanba bulshaweynta reer Somaliland iyo taariikhdii loo soo maray, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Sida aalaaba la wada ogsoon yahay, sannad kastaba bisha Mey taariikhdeeda ku sugan 18-ka Mey waxaa la xusaa gooni isutaagga ama la soo noqoshada xuska qarannimada Somaliland. Tan iyo taariikhdu markay ahayd 1991-kii, markaas oo lagu unkay xarunta gobolka Togdheer, magaalada Burco.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi hadallo kooban ka soo jeediyey Mujaahid Axmed Ibraahim Abokor oo ku dheeraaday halgankii loo soo maray dib ula soo noqoshada xorriyadda, iyo aqoon-yahaan Maxamed Cabdilaahi Yuusuf oo dhammaanba dadweynihii munaasabadaasi kasoo qaybgalay ku booriyey inay isu duubnaadaan, noqdaanna dad isku duuban oo dalkii ay ka yimaadeen waxtari kara. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadal kooban kasoo jeediyey gudoomiyihii guddida qabanqaabada munaasabadaasi, Mudane Yaxye Cabdiraxmaan Macalin, isagoo oo u mahadnaqay dhammaanba dadweynihii kasoo qaybgalay munaasabadaasi, sidoo kalena ku booriyey inay weyneeyaan maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Insha Allah bilanteenu waxa weeyaan qof kasta oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland daneeya inuu maalin kasta maalintu qarannimada uu maqlo inay dhiimeedita madaxa inuu hoos u dhigto, waxa weeyaan uu maalinta qiimaheeda kor u qaado weeyaan, oo meel kasta uu joogo uu ahaado inuu qof walba mateli karo.
Gabagabadii kulankaasina waxaa soo afmeeray fanaanka caanka ah ee Nuur Jaamac Aadan Nuur Daalacay, isagoo dhammaanba bulshaweyntii kasoo qayb gashay kulankaasi ku booriyey inay ka dheeraadaan qabyaaladda.
Idinka mid keliyaan idinka doonayaa, walaalayaal, waddankeena wuu fiican yahay, meel wanaagsan buu marayaa. I yar oo waxay nagu seer noqotay qabyaalad ah, qabyaaladana xisbiyada wata. Xisbiyadu waxay u loolamayaan ee xisbi u yihiin waa waddankeenna. Muxaafid iyo mucaaridba waxaynu u nahay waddankeenna. Marka goolaftanka yaree siyaasadeed run hamoodina, isku duubnaada, walaal ahaada. Dadkaygow, isku duubnidiina ayaa dantayna ee ogaada. Qabyaaladii waa dufoodam weeye, waa kala didinta dul walaala, waa kala diliye inaan kala dayowno, waa qurun la dooxay oo dilaacay. Kadurka iska daaya dawa malaha, kadurka iska daaya dulli weeye, isdugsado walaalayaal, isku dulqaata.
Intaas kadib waxaa madashaasi heeso wadaniya oo dhammaanba qiiro geliyay bulshadii munaasabadaasi kasoo qayb gashay kaga luuqeeyey fanaaniintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi, waxaana dhammaanba dadka wejiyadooda ka dheehanaysay dareen wadaniyadeed. Waa Guuleed Maxamed Ibraahim Guuleed Yare, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, Zürich, Switzerland.